Xildhibaanada baarlamaanka dowladda Hirshabelle oo maanta yeeshay kulankooda saddexaad ee kalfadhiga 16aad ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Mudane Cabdixakiim Luqmaan oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenada golaha. Koramka kulanka oo ku furmay 62 xildhibaan ayaa ajandaha maanta wuxuu ahaa ka doodista iyo meelmarista miisaaniyadda dowladda Hirshabelle ee sanadka 2025. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa dood dheer kadib cod gacantaaga ku ansixiyay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2025, waxaana haa ugu codeysay 60 xildhibaan, halka hal mudan uu ka aamusay iyo hal xildhibaan uu diiday, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle Mudane Cabdixakiim Luqmaan.
Hoolka waxay ahaayeen 61 xildhibaan. Waxaan lahayn ka doodista iyo inaan marino waajibkeedii miisaaniyaddii 2025-ka. Markaan gelinay cod kadib miisaaniyaddii 2025-ka, xildhibaano 60 xildhibaan waxay u codaysay haa, hal xildhibaan ayaa diiday, hal xildhibaanna waa ka aamusay. Sidaas ayay miisaaniyaddii 2025-ka ansax ku tahay.
Intaasi kadib wasiirka maaliyadda dowladda Hirshabelle Mudane Cabdiraxiim Ciise Cadow ayaa golaha ugu mahadceliyay ansixinta miisaaniyadda, isagoona tilmaamay in miisaaniyadda ay koror laba jibaar ah sameysay marka loo eego miisaaniyadda sanadkan.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Guddoonka golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo tiimka kale, shaqaalaha baarlamaanka, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada iyo aada umahadsan tihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida xamaasadda leh oo qiiraha leh oo aada u ansixiseen miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda 2025. Mar kale iyo mar kale aadaan idinkaga mahad celinaya wada shaqayntiinna, toosintiinna, talooyinkiinna iyo sida aada u gudateen waajibka sharciga ah idinka saaran miisaaniyadda. Annagana insha Allahu tacaala, anoo ka hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda, waxaan ballan qaadaynaa in aan si hufan oo wanaagsan aan u maamulno, u soo aruurinno, u hagaajinno, uguna runtii cadaalad falno dowladdeenna iyo dadkeenna. Ma sahlana mas'uuliyad maaliyadeed, laakiin insha Allahu tacaala annagoo runtii khibrad iyo cilmi iyo amaana ayay leeyihiin runtii dadka ka shaqeeya wasaaradda maaliyadda. Waxaana insha Allahu tacaala rajaynaynaa in sanadka dambo aan isugu nimaado iyo koror kaloo miisaaniyadeed, horumar dhaqaale, kor u kac inaan isdib isugu soo laabanaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin guddoonka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaadna si gaar aan ugu mahad celinaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.